Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanto wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabash Janal oo mar walba aad ka barataan inaad ka daawataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Saakay oo ah subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha labaad sanadka 2019, waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal inaad daawataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Saakay maxaa ka cusub magaalada Muqdisho? Waa tan wariyeena Fayse Cabdi Warsame oo wararkaasi noo soo koobta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada warar lasaaka idin heesa dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn: hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo dib u bilowday daabicista baasaboorka Soomaaliga. Xildhibaanada aqalka sare oo ka hor yimid shirka shidaalka ee Soomaaliya ee London ka dhacaya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo xalay madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Mareykanka oo faahfaahin ka bixisay duqeyntii labaad oo toddobaadkan gudihiisa laga fuliyo gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo la wareegay xarunta baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweyne Waare oo maanta la qorsheynayay inuu hortaga baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo sheegay in madaxweyne Waare uu diidan yahay in lala xisaabtamo. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay inay korortay duqeymaha lagu bartilmaameysanaya Al-Shabaab ee gobolkaas. Ciidanka booliiska dalka Hindiya oo xiray Soomaali qaadsiday oo lagu qabtay dalka Hindiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo sheegay in wakiil cusub ay usoo magacaabi doonaan Soomaaliya iyo madaxweyne Trump oo khudbadiisii sanadlaha eed ku baaqay in laga heshiiyo socdaalka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha labaad Februari sanadka 2019-ka. Intaad maqasheen qodobada risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaar garooba warkii oo intaas ka dhammaystiran. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilownay: hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa dib u bilowday daabicista baasaboorka Soomaaliga oo hakad ku jiray maalmihii dambe. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa bilowday daabicista baasaboorka Soomaaliya xilli labadii bilood ee lasoo dhaafay caqabad weyn ay ka taagneyd in la helo baasaboorka. Shirkadda qaabilsan daabicista baasaboorka Soomaaliga oo gacanta ay ku hayaan rag Masaari ah ayaa la sheegayaa in afartii cisho ee lasoo dhaafay ay bilaabeen daabicitaanka baasaboorka oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ay u xanibnaayeen. Muddada hakadka uu ku jiray daabicista baasaboorka Soomaaliya ayaa sababtu waxay ahayd inuu dhammaaday heshiis 5 sano ah oo shirkadda daabicista baasaboorka horey ay u siisay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladdan ay doonaysay inay qandaraaska daabicista baasaboorka Soomaaliga ay ka wareejiso shirkadaasi xilli aysan helin shirkad kale, balse ay isku dayday in hal sano heshiis ah loo saxiixo shirkadda inta laga helayo shirkad kale. Arrintaasi oo ay ku gacan seertay shirkadda daabicista baasaboorka Soomaaliga, arrintaasina ay sababtay in muddo 2 bilood ah aanan la helin baasaboor, shacabka Soomaaliyeedna dhib weyn arrintaasi ay kala kulmaan. Lama oga sida loo xalliyo caqabadaasi taagneyd, balse daabicista baasaboorka Soomaaliga ayaa dib loo bilaabay, waxaana maanta xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya dadku ay geenayaan sawiradooda, iyadoo afartii cisho ee lasoo dhaafay daabicista ay socotay, balse weli aysan bilaaban bixinta oo hay-addu ay diyaarinayso liiska kala duwan ee dadka muddada labada bilood u xanibnaa helitaanka baasaboorka Soomaaliya. Xarunta hay-adda socdaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo ayaa dadka lagu wargeliyey inay shalay xaadiraan intii u xanibnayd helitaanka baasaboorka Soomaaliya, halka sidoo kale xarumaha kale ee gobolada dalka Soomaaliya ay ka socoto in dadku ay ku xaadiraan xarumaha hay-adda socdaalka si ay u qaataan baasaboorka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jiro arday, dad xanuunsan oo dalka dibaddiisa caafimaad ugu ambabixi lahaa, dad ganacsato ah iyo dad uu ka dhacay waqtiga baasaboorka ayaa u xanibnaa helitaanka baasaboorka Soomaaliya. Dadkaasi oo hadda nafis u heli doona inay helaan baasaboorka, kadibna ay ku qabsadaan howlaha kala duwan ee muddada labada bilood ee lasoo dhaafay xanibaada ay kala kulmeen.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka horyimid shirka shidaalka Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada London ee dalka Britain. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Shir lagu suuq geynayo shidaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa 7da bishan oo ku beegan maalinta berri ah inuu ka furmo magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Shirkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa 50 ka mid ah xirmooyinka goobaha shidaalka Soomaaliya uu ceegaago. Qorshaha lagu suuq geynayo ayaa socon doona ilaa iyo 11ka bisha Julaay ee sanadkan 2019ka, sida ku cad warqad qoraal ah oo ay soo saartay shirkadda ku howlan arrintan. Shirkan waxaa abaabulay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkad si gaara loo leeyahay, taasoo lagu magacaabo Soma Oil, magaceedana markii dambe loo bedelay Spectrum, lagana leeyahay dalka Norway. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay eedeymo kala duwan oo loo jeedinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa eedeymaha ugu badan jeedinayay xisbiyada dalka ka jiray qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegayay inay si weyn kaga soo horjeedaan qorshahan, loona baahan yahay in si deg dega loo joojiyo qorshaha lagu suuq geynayo shidaalka Soomaaliya. Waxaa ku biiray aqalka sare. Guddiga kheyraadkii kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay shirka shidaalka Soomaaliya ee la qorsheeyey in berri uu ka furmo magaalada London. Ilyaas Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guddigaas, war ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in shirkan uu yahay sharci darro, islamarkaana Soomaaliya aysan qaban karin shir nuucan oo kale ah ilaa iyo inta aan laga ansixinayo sharciga shidaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sharcigan hadda ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid lagu degdegay oo la doonayo in xilligan kheyraadka Soomaaliya si aan daah furnayn loo bililiqaysto. Warka ka soo baxay aqalka sare ayaa sidoo kale lagu sheegay in wakaaladda shidaalka qaranka Soomaaliyeed xilligan aysan jirin, haddii wakaaladaas aan la dhisinna aysan macquul ahayn in wax shidaala Soomaaliya laga soo saaro. Daahfurnaan la-aan baahsan ayay sheegtay in ay ka jirto wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana shirkaas ay ku hareereysan yihiin cabsi badan oo laga qabo in la xaraasho shidaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa iska xog wareystay arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhismaha golaha wasiirada Koonfur Galbeed meesha ay waxmarayaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ra-iisul wasaaraha sharaxaad dheeraad ah ka siiyey xaalada deegaanada Koonfur Galbeed ay iminka ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada Koonfur Galbeed in wax lagala qabto. Markana ciidamo ayaa la wareegay xarunta baarlamaanka Hirshabeelle, iyadoo madaxweyne Waare maanta la qorsheynayay in uu hortago baarlamaanka Hirshabeelle. Dhinaca kalena xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxweyne Waare uu diidan yahay in lala xisaabtamo. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa wararkii ugu dambeeyey faahfaahinaya.
Ilaalada madaxtooyada Hirshabelle ayaa shalay gelinkii dambe waxay la wareegeen xarunta baarlamaanka Hirshabelle, iyadoo ay joojiyeen kulan halka ay ku lahaayeen guddiga joogtada ee baarlamaanka Hirshabelle. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku eedeeyey madaxweyne Waare in uu adeegsaday awoodda ciidanka, islamarkaana xildhibaanada loo diiday inay galaan xarunta baarlamaanka ay ku shiri lahaayeen. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaana maalmihii dambe eedeyn isdabajooga u jeedinayay madaxweynaha Hirshabelle, iyadoona ay dalbanayeen inuu horyimaado madaxweynaha si ay ula xisaabtamaan. Kulanka shalay ayaa qorshuu ahaa waxaa lagu cilaamin rabay goorta la qorsheynayo in madaxweynaha uu horyimaado baarlamaanka si su-aalo loogu weydiiyo mushkiladaha ka aloosan deegaanada Hirshabelle. Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo Duniya Daahir oo la hadashay idaacadda Risaala ayaa faahfaahin ka bixisay wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka.
Waxaa socday maalmahan shirar amniga iyo xuquuqda baarlamaanka iyo maaragta looga hadlayay. Alii xaal shalay ayaa waxaa dhacday inaan madaxweynaha u yeerano oo aan warqad u qorno. Warqadii aan qornay, naagta oo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ayaa baxday, wasiiradii iyo madaxweynihii oo fadhiyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waxay tiri mooshinaa lagaa wadaa Waare. Maar mooshin waa laga qori karaa, ayada codkaynay ku fadhidaa waa laga qori karaa. Shanta oo mas-uulka oo meesha joogto kulli codadka ay baarlamaanka ku fadhiyaan waa laga qori karaa. Shala qaraxaasaa dhacay. Alii xaal waxaa noogu soo xigtay baarlamaankii maanta ilaalada madaxweynaha inay qabsato hoolkii shirka.
Xildhibaana Duniya waxa ay sidoo kale ay sheegtay in madaxweyne Waare markan uu kasoo horjeedo in baarlamaanka ay la xisaabtamaan. Waxa ay sheegtay in lagu tuumayo musuq maasuq badan oo madaxweynuhu sameeyey, sidaa darteedna madaxweynuhu xilliga uu kasoo horjeedo in lala xisaabtamo, sida ay sheegtay.
Laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynay inuu na hor yimaado oon weydiisay amniga aan uga hadalno iyo baarlamaanka miisaaniyadiisii looga hadli lahaa iyo amniga. Ilaa annaga 2 sanaan joognaa Jowhar waa magaalo madaxdii, hal baraako oo dhinac u dhacsanna kama qabanin. Mashaariicdii shalay oo dhigay dhagax dhigay muxuu ahay Khayre waxa laga qaban wasaaraha laga qabta ma jirto. Amniga wax lagama qabanin, dagaala Balcad ka socdo madaxweynaha kama hadlaayo, Hiiraan dagaala ka socdo kama hadlaayo. Annagoo nagu mashquulay, baarlamaanku ku mashquulay, mas-uuliyiintiisuu ku mashquulay, nin naftiisa meel ku og ma aha, kan xildhibaanada meel kuma ogo. Waxa waaye marka shalay xildhibaanadaa keenay maanta hadduu
Xildhibaanada ayaa sidoo kale Risaale waxa ay u sheegtay in tir ahaan ay gaarayeen 62 xildhibaan, deegaan ahaan ay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegtay haddii ay sidan wax kusii socdaan ay go'aansan doonaan inay ka go'aan maamulka intiisa kale, ayna sameystaan maamul ay kaga dhawaaqi doonaan, sida ay sheegtay, gobolka Hiiraan.
62 xildhibaanaan nahay, waa ka shirayna, waa ka showraynaa. Hadday Hirshabelle saab sii socoto, gobolka Hiiraanaan ka nimid, Hiiraanaan dib ugu noqonaynaa.
Taasoo micneheedu ah in aad ka goosanaysaan maamulka intiisa kale.
Waa ka goosanaynaa, Hiiraanaan laba gobol ku dhawaaqaynaa. Awalba Hiiraan laba gobol oo ahay, sideedii gobol oo ka haray. Waxa waaye dhibaataan meeshaan ku qabnay, haddana amni xumo iyo waxaan ku leeyahay keligistaliye waxa waaye looma baahno in lawada tashtaa loola baahan yahay. Annaga shanta.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa saddexdii bishan dib ugu laabtay magaalada Jowhar oo muddo uu ka maqnaa, xilli qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay ku eedeynayeen madaxda Hirshabelle musuq maasuq baahsan, iyadoo aan la ogeyn halka ay ku baxeen lacagihii mushaaraadka xildhibaanada ay lahaayeen. Xildhibaanada qaar ayaa inoo sheegay in ilaa hadda ay laayiin xitaa gunooyinkii ay joogtada ahaa ay lahaayeen. Baarlamaanka Hirshabelle oo aan lahayn xasilooni ayaa dhowr jeer oo horey mooshin isdabajeega waxa ay ka keeneen madaxda maamulkaas, iyadoona la xasuustay in madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble isaga oo muddo sanad ah xilkani aan hayn xilka laga tuuray. Maanta ayuu qorshe u ahaa in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Waare inuu hortago baarlamaanka si su-aalo loogu weydiiyo arrimaha xasilooni darrida ka jirta gobolka, gaar ahaan dagaalada ka soconaya Balcad, xaaladda musharyarida ay wajahayaan baarlamaanka iyo kuwo kaloo xildhibaanada qaar ay damacsanaayeen inay weydiiyaan baarlamaanka, walow arrintan ay hakad uu ku yimid kadib markii ciidamo ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada ay la wareegeen xarunta baarlamaanka.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay korortay duqeymaha lagu bartilmaameysanaya Al-Shabaab ee gobolkaas ka dhaca. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen inay korortay duqeynta lala beegsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa waxa uu sheegay in howlgallada duqeynta ah oo ay sameynayaan ciidamada Mareykanka ay ka qayb qaataan ciidamada xoogga dalka qeybtooda loo yaqaano Danab, kuwaas oo uu sheegay in loo tababaray. Waxa uu ka hadlay howlgalladii duqeynta ahaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo khasaaraha loo geystay. Waxa uu intaa ku daray guddoomiyaha in mar walba la beegsado xubnaha Al-Shabaab, balse lagu dadaalo sidii shacabka ka agdhow goobaha ay joogaan aysan waxyeelo uga soo gaarin lahayn duqeymaha.
Ayaa duqeyn lagu sameeyaa oo meeshaas lagu burburiyaa wax alaal waxay ay soo diyaarsanayeen, ay doonayeen ummadda inay ku halaagaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda tababaro loo siiyey oo ciidamada Danab ayaa howlgalladaasi qayb ka ah. Sidoo kale ciidamada Mareykanka ee saaxiibadaan nahay ayagana qaybta ugu weyn ayagaa fuliyaan. Khasaaro badan ayaa kasoo gaaro, ilaa boqolaal ayaa uga dhimatay oo marba duqeyn noocay ahaataba, mar 60 hal mar la dilay, dhowr iyo toban hadda ugu dambeysay, 13 ahayd maalintii ugu dambeysay dartaa midii la sameynayay. Aad iyo aad ayaan uga fikirnaa inaysan shacabkaas wax gaarin, maxaa yeele waxaan difaacin annaga waa shacabka inaysan dhibaato geynin gaarsiinin. Marka haddii aan shacabka midka Muqdisho jooga iyo midka meelaha anaga aan gacanta ku hayna jooga iyo midka jooga meelaha miyiga ee ayaga maanta gacanta ku hayaan oo ayaga isku bahaysanayaan waa isugu keen mid. Marka shacabka mar walbaba waxaan ku dadaalaynaa in aysan waxba gaarin, dhibaatadaasina ay ayaga keliya ku ekaato, maleeshiyaadkaasi ay ku ekaato. 99.9% waa la dhihi karaa inaysan shacab waxba ku gaarin. Waxaa laga yaabaa 0.1 kaasi ama 0.01 kaasi inay dad shacab wax ku gaaraan oo dhaawacyo wax kasoo gaaraan oo ay ayaga markaasi gabaad ka dhigteen.
Laakiin inta badan waxa ay hadafkeena uu yahay waa nimankaasi nabadiidka. Shacab hadday dhex galaanna waab laga ilaalishaa duqeynta, laakiin
Inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay dowladda Mareykanka ayaa duqeymo lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab waxay ka fuliyaan qeybo ka mid ah gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyntii labaad ee toddobaadkan gudihiisa laga fuliyo gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa mar kale faahfaahinaya.
War ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhana Al-Shabaab kaasoo dhacay 5-tii bishan koonfurta Soomaaliya, waxaana Mareykanka uu sheegay in Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaaro lixaad leh. Warkan ayaa lagu sheegay in ciidamada oo kaashanaya kuwa Mareykanka ayaa bartilmaameysaday deegaanka Leego ee Shabeellaha Hoose. Taliska Mareykanka ayaa sheegay in howlgalka intuu socday ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid iyo goobo muhiim oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka waxaa ka go-an sii wadista beegsiga Al-Shabaab sida ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay shacabka ay ku hayaan, iyadoo sidoo kalena mar walbana la xaqiijinaya in wax khasaaraha dhimashay dhaawac aysan kasoo gaarin dadka rayidka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Mareykanka. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen duqeynta lala beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobolka ugu badanse duqeyntu mararka qaar ay ka dhacda ayaa ah gobolka Shabeellaha Hoose, waana gobol la tilmaamo in awoodda Al-Shabaab weli ay ka muuqato meelo badan ay maamulaan, inkastoo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose qudhooda ay qiirsan yihiin in awoodda Shabaab ee gobolka ay tahay wax muuqata, sidoo kalena duqeynta gobolka ay korortay, ayaa haddana dowladda Mareykanka muddooyinkii dambe waxa ay bartilmaameysanayeen saldhigyada qarsoodiga ah Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Ciidanka booliiska dalka Hindiya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada New Delhi ku qabtay saddex ruux oo laba ka mid ay yihiin Soomaali, kuwaas oo siday jawaan qaad ah oo ay doonayeen inay si qarsoodi ah ku geliyaan dalka Hindiya. Qaadkan ayaa laga qaaday dalka Itoobiya, waxaana ciidanka booliiska ee qaabilsan canshuuraha iyo baaritaanada garoonka ay sheegeen inay qaadkan rabeen ganacsi sharci daraa in ay ka bilaabaan dalka Hindiya. Qof kale oo haysta dhalashada dalka Itoobiya ayaa la socday labadan qof ee Soomaalida ee lagu xiray garoonka New Delhi. Booliisku waxa ay ku sheegeen warbixin kooban oo ay soo saareen inay cabirka qaadkaas ay sideen lagu qiyaasay 600 oo kilogaram, waxaana ay sheegeen in raggan sanadihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen dalka Hindiya. Dalka Hindiya ayaa waxaa laga mamnuucay in qaad lasoo geliyay sanadka markuu ahaa 1985-tii, waxaana uu ka mid yahay waxyaabaha loo aqoonsaday sharci darro haddii dalka Hindiya lasoo geliyo. Ugu dambeyn, dhegeystayaal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inuu u socdaalo magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, halkaas uu kaga qeybgeli doono shir madaxeedka Midowga Afrika. Mar uu wareysi siiyey VOA-da ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya wakiil cusub ay usoo magacaabi doonaan, waxaana uu sheegay in hadda shir madaxeedka Afrika uga qeybgeli doono dalka Itoobiya.
Wararkii subaxnimana saaxiib yaal aad ka daawanaysan janalka waa naga intaas ah. Mar walba se ha ilaaway inaad tiraahdo bartaha aan YouTube-ka kulena subscribe haddii aad ku cusub tahay si aad u hesho wararkeena. Fadlan wixii fariimaana noogu reeb qaybta hoose.